Tanzania waxaa lasoo gebagabeeyey doorashadii shalay oo Isniin ahayd. Waxaa dhacday caleemasaar. Saamiya Suluhu waxay mar kale noqotay madaxweynaha dalka Tanzania, waxaana doortay iyada iyo golaheeda wasiirada. Sida warbixino badan ay sheegayaan, dad iyaga abaabusheen iyo koox kooban ayaa dooratay. Codka ay heshana waa cod lala yaabay, 98% codadke iyada keligeeda heshay. Labadii musharax ay la tartamaya waxay ku eedeeyeen in bannaanka laga dhigay doorashada Tanzania. Dadkii reer Tanzania ee mudaharaadayay, Saamiya Suluhu waxay ku sheegtay inay yihiin dad ka imaaday bannaanka Tanzania, aysan ahayn Tanzaniyaan. Militariga waxay amartay dadkii in la dilo. Hadda waxay warbixinada hay-adaha xuquuqul insaanka iyo Qaramada Midoobay iyo mucaaradkaba ay sheegayaan dadka doorashada Tanzania lagu dilay inay cagacagaynayaan 8000 oo qof, taas oo dabcan dembi dagaal oo cad ah. Saamiya Suluhu waxaa lagu haystaa inay dad badan xirxirtay. Weli hadda waxaa socda mudaaharaadayaal. Waxay amraysaa dadka reer Tanzania inay difaacdaan dalkooda. Waxaase la isweydiinaya, iyay ka difaacayaan? Iyagii ay leedihiin dalkiina iska difaaca. Waxay dadka ka gadaysaa in bannaanka looga soo duulay Tanzania. Waa luuqad ay isticmaalaan madaxda Afrika iyo kuwa Carbeed marka ay rabaan dadka inay baqdin geliyaan. Dalkiina waa loo soo socdaa, dalkiina waa la qabsan rabaa, dalkiina wuu burburi rabaa, dowlado shisheeyaa khatar nagu ah, cadow bannaanka ayaan leenahay. Cadow kale ma jira. Madaxda Afrikaanka iyagoonbaa dalkooda cadow ku ah. Madaxda Afrikaanka waxaa aada u dhibto inay doorasho aadaan, isbitaal inay aadaan, inay doorasho aadaan. Isbitaal inay aadaan uroon, inay doorasho aadaan, inay xabsi aadaanne, inay xabsi aadaan u roon. In la soo qabto iyagoo dhegta taagaya ayaa uga roon iyagoo sharfan inay ka baxaan guriga looga taliyo dalka. Waxay isku khaldaan guryahooda, ganacsigooda iyo xarunta dadweynaha looga adeegay madaxtooyada dalalka Afrika. Dalal badan oo Afrikaan ayaa dadkooda waxay ku sababeen inay ku dhintaan xeebaha badweynta badaha caalamka, iyagoo raadinaya nolol ka duwan nolosha ay bideen madaxda Afrikaanka. Dalal badan oo Afrikaana magaca ayaa qurxoon, madaxda ayaa muuqaalkooda uu nuurayaa. Dalalkii waa dansan yihiin, koronto ma lahan, biyo ma lahan, dadka baahi baa hayso. Caalamkana waxay u sawirayaan madax gorgortamayso. Markay dibadaha tagaan, saf ayay galaan si ay madaxda kale u arkaan. Saamiya Suluhu gudaha Tanzania markii hore markay doorasho dhacdo waxaa lagu qaban jiray caleemisaarka madaxweynaha garoonka ciyaaraha, laakiin shalay waxaa lagu qabtay guriga madaxtooyada si kooban, madax kooban ayaana kasoo qayb gashay.